Jamaal Ciise.
Ye Saleemaan Aadan Nuux Qalaf.
Warniyo Queen Dayax baa soo jawaabtay, maxaa tidhi?
Kuwiin Dayax niyadii horta hablaha jawaabay, hablaha moodeyna.
Haa.
Yaa.
Qodha iyo xerada hablaha, laakiin hal erey baynu odhanayna.
Haye.
Hal erey dheh.
Anu waxaan leeyahay, muxuu sheegaa? Xaggana waa musiga reer, xaggana waa maraa dhacay ee kuwiinay xaggaad maray.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Sheegnay waxaa aaminsanahay inaad Somaliland oo dhan aan ila xifaaltanto, yacni dowladda Somaliland oo dhan aan inay ila xifaaltanto aaminsanahay, ama madaxweyne ha ahaado, ama taliya ha ahaado, ama guddoomiye ha ahaado, ama nabad sugid ha haysto, ama yani sirdoonka ha ahaado, everything, ama immigration ha ahaado. Sababtoo ah yani ummadda saas oo dhan idiin soo waala macnaha aniga aan leeyahay waa ma fahanta. Marka dimuqraadiya laydin aamin lahaa, laakiin maanta ani waxaa aaminsanahay Dayax Dalnuurshe, laakiin Somaliland dhan waa ila xifaaltanta. Of course waa ila xifaaltanta, sababtoo hal eray oo Facebookgayga kusoo qoray baa wadankii oo dhan aan igula xifaaltamay, bay igu yireen show ma qabsan kartid. Waxaasina wax wanaagsan ma ahan, ma fahanta? Ani wareer maba haystaa, ma fahanta?
Salaamullaahi calaykum, soo dhawaad walaalayaal. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaadka muuqaalkan la daawanaysid. Muuqaalkan hordhacasaad kusoo aragteen buu dabcan waxaan muuqaal hore kusoo duubnay oo idiin soo gudbinay in isku dhac ay ka dhalatay arrintii Dayax Dalnuurshe show uu ku qabsan rabay Hargeysa, in ay abuurtay dadka qaar oo la ogeyn Dayax inay cadow ku yihiin inay soo ifbaxeen. Waxaa kaloo jirto dhalinyarta reer Hargeysa oo ayakana soo hadleen. Maxay dhaheen? Maxayse macnaha fanaanka ilaa hadda ugu daba dhegan yihiin? Dabcan fanaanka arrintii uu kasoo hadlay oo ahayd "Badeena iib maahan" waxay dhalisay in xitaa fanaaniinta qaar inay xitaa kasoo horjeestaan, qaarna isku magaalo kasoo jeedaan ee Muqdisho, ay kamid tahay Farxiyo Kabayare oo maanta aan kasoo hadalnay, iyo weliba dhalinyartan hadda aad ujeedaan oo aa wada taqaanaan, wiilkaas Salaamandheere oo isagana macnaha kasoo hadlay inuu fanaanka soo caayay oo in badan xitaa uu ku daba dhegan yahay, uu macnaha uu leeyahay waxaa waaye waa laga roona ayaa tahay. Dabcan horta waxaa kaloon ayadana rabaa inaan halkan xog kaloo hadda aan ayadana heno ayaa waxay tahay, horta fanaanka dhalinyar oo reer Hargeysa ah qaar uu kamid yahay Nimcaan Hilaac, oo macnaha aad macnaha dadka fanka macnaha loogu ogaal og yahay, xishmadda aad uu weliba isaga laftigiisa uu ku qadariyo, uu kamid yahay Dayax, ayaa waxa uu u ballan qaaday in uu ka qaban doono show isla markaasina magaalada Hargeysa, oo weliba uu doonayo in uu arrintaasi u qorsheeyo. Balse waxaan rabnaa sidee ayay u dhici kartaa arrintaasi Nimcaan oo macnaha arrintaasi uu u ballan qaaday? Dabcan Nimcaan waxa uu sheegay waxa uu doonayo in ay tahay in magaaladaasi Hargeysa uusan wax qalad ah ka gelin, shacabkeedana qalad uu ka gelin, madaxdeena uusan qalad ka gelin, balse arrinta hadda taagan ay tahay raaligelin ma ka bixinay in lagu haysto. Markaan kasoo tagno isqabqabsiga isaga iyo ka dhex taagnaa fanaaniintii arrintaas, waxaa kaloo jirto in booskii isaga uu ku qaban lahaa maalinta ciidda showga in loo ballan qaaday Farxiyo Fiska oo laguna wareejiyey booskaasi in ay ku qaban doonto show Hargeysa, weliba Hiddo Dhowr. Waxaa laakiinse ay leeyihiin shacabka reer Muqdisho, annaga ayaad marka horeba noo ahayd Dayax iftiimay, haddana annagaa noo tahay. Dadkii shacabkii oo aad macnaha iyakana u hadleen oo weliba arrintaasi aad macnaha uga soo yani hadleen ayaa waxay cambaareen dush kaga tuureen gabadhaasi fanaanada kulley ee Farxiya Kabayare, oo ayadana soo caysay wiilka, oo weliba xitaa ku tilmaantay inuu qaniis yahay. Balse waxa ay kaloo macnaha ay sheegeen magaalada Muqdisho ayaa ku baahan, maxaa uga baahan tahay magaalo kalo? Isagana laakiinse uu weli macnaha aad uu niyadda ugu hayo inuu Hargeysa inuu tago, inuu show ku qabsado, uu macnaha barnaamijkaasi uu mar hore u diyaarsaday, laakiinse ilaa hadda uusan ka maarmin. Dabcan horto fanaanka ma ahan qof dhulka dhaco. Meel waliba maanta geyga Soomaalida hadduu damco inuu tago, magaalo walbo kamid ah magaalooyinka ee kamid tahay, xitaa Kismaayo u dhow, maamul goboleedyada, hadduu maanta Puntland u dhow u tago, in macnaha si ay macnaha weliba qaayala in loogu soo dhaweynayo, oo sida annaga aaminsanahay isagana in badan loogu soo dhaweeyey xitaa magaalooyinka Afrika kamid ah, inuu xitaa si yacni wacan uu hadda ka hor showyo badan uga qabtay, waa sidaan hore u ogeyn. Haddana ma ahan in isaga uu weli ku dheganaado Hargeysa. Waxaa kaloo jirtay in fanaanka uu soo upload gareeyey, uu soo saartay bartiisa TikToka ah profile ka tilmaamayo in uu sheegayo in badeena iibma uu kusoo qoray. Yani waxay leeyihiin dadka reer Hargeysa weli waxaa waaye ninkan waa nin isla weyn, yani wax jiljilica kama muuqdo. Yani waxaa waay arrintan uu macnaha dhexda kaga jiray inuu ka laabto, uu dhaho ani fanaan baa ahay, fanaan Soomaaliyeed inuu dhaho ilaa hadda ma rabo. Balse waxa yani jaahilnimada ku sugan oo yani dadka inay ogaadaan la rabo ayaa waxay tahay ninkani wax qalad ah muusan gelin Oo ay ku saabsanta, hadday tahay shacabka inuu ka galay, hadday tahay in macnaha kulley Hargeysa inuu caayay, mise wax ku saabsan inuu wax ka sheegay. Keliya waxa uu sheegay ayaa waxay ahayd in arrinta Etoobiya ee Muuse Bixi u saxiixay badda ahayd inuu kasoo hadlay. Commentina dad badan intay usoo galeen uu ugu sheegay, oo weliba Hargeysa intay soo caayeen, uu qaar intuu reply u galay uu ku dhahay baddeena iib maaha, oo weliba isagoo hadalka weli kusii durayo. Haddana wuxuu taagan yahay weli sidii ay arrintii shalay aan ku dhawaaqay ayaan weli ku taaganahay, isagoo xitaa profile soo saartay ay dadkana weli ka dabaqayn lahayn. Maxay tahay marka isqabqabsigan dheer oo ilaa heerkaas gaaray, xitaa fanaanka in loo diido in macnaha arrinta ah inuu qabsado showga loo diido, yani waxaasoo dhan maxaa ka dhaliyay? Dabcan horta waxa dhaliyay ayaa waxay ahayd in fanaanka isaga laftirkiisa muuqaal dheer uu soo duubay, saa ka wada aragteenbo. Muuqaalkaasi uu sheegayo in yacni dadka reer Hargeysa ku nool ay u baahan yihiin maskax ahaan inay u kobcaan, ay u baahan yihiin dalka ay macnaha ay joogaan inuu yahay Soomaaliya, dadkana aan la kala qadqaadin inay tahay. Dabcan waxaa kaloo wax aad looga xumaado ah in dhalinyartii inuu intuu dardar geliyo uu isku dayo in dhalinyartii uu macnaha maskaxdooda kobciyo, xitaa hadday noqoto dhanka siyaasiyiinta inuu macnaha xitaa kala hadlo arrimo badanoo wadanka macnaha inay loo baana in laga hadlo, in la damcay in isaga lagu soo lifaaqo oo isaga lagu soo jeediyo, oo weliba u dhahay Muuse mar waliba iyo dadka ku hoos nool waxay jecel yihiin in arrinta reality ka taagan Hargeysa inaysan ka hadlinoo ay ka hadlaan waxa ah markaasi in qof fanaan maanta lagu dheganaado, in qof barta TikTok caanka ka lagu dheganaado. Macnaha waxaa waaye mar waliba erey lasoo qoray waxaad arkaysaa qof calanka Soomaaliyeed wato lagu leeyahay magaalada Hargeysa jooga oo la xirayo. Hargeysa xagee kamid tahay horta iyada? Ma wadan kale ah? Ma xagee ka baxsan tahay? Ma Soomaaliya ka baxsan tahay? Waa maya. Dabcan waxaa la rabay in dadka shacabka ku nool Hargeysa horta waa dad 30 sano iyo macnaha iyo sugeeda ilaa hadda yacni maskaxdooda ay ku lifaaqan tahay wax ka baxsan aana ahayn Hargeyso qofkii ku nool inuusan isticmaali karin calamadan iyo wax xidiga Soomaaliyeed iyo Muqdisho qof tagay in la xiraayo iyo waxyaalahaas inay keliya ku mashquulsan yihiin. Waxaa kaloo wax aad loola yaabaa intii wax baratay iyo intii macnaha aan waxbaranin oo caamada iska hedbo inay kulli wada yihiin dad wada siman. Dadka maxaa ka wada dhigay dad hal meel u wada foofo oo hal meel kasoo wada tooso? Xitaa maylaha miya hal qof oo macnaha laleeyahay wuu maanta wuu soo istaagay? Waxaan arkay dhowr dhalinyaro ah oo kasoo hadleen fanaanka oo kulli wada cambaareynayeen oo sheegeen in ay weli ku daba dhegan yihiin fanaanka, arrintu kasoo hadlay arrin qaldan ay tahay. Laakiin ilaa hadda ma arkin qof caqliga u saaxiib aan leeyahay waxaa waaye waa qof yani caqligiis waa kala baxsan yahay oo weliba Hargeyso oo joogo oo kasoo hadla arrintan. Maxay uga soo hadlaan? Waxaa arkay dad barta TikTok caanka kaa sidii gabadha Miswaal aan wada taqaaniin, markii la xiray hadda ka hor oo xitaa intii laba jeer intay tagtay, marna gaari ay ku tagtay, marna ay diyaaradda ku tagto, lasoo musaafuriy labada jeerbo oo lagu soo celiyay Muqdisho. Waxaa dhacday in xitaa deportationka lagu sameeyey qof ka hadla xitaa inuusan jirin. War qofka kulley Hargeysa tegayo oo u baahan inuu Hargeysa tago oo macnaha ka baqaaya hadhowta in la xiro oo arrimo hore oo macnaha kaga soo hadla Soomaaliya arrimahaas inuu sameeyey, dabcan horta waxaan leenahay inuu tago asayna wax sharaf ugu jirinba, sababtoo ah waddan aysan ka jirin wax yacni qof ka caqli badan yahay oo xitaa aanan fikir xuquuqul macnaha aan ka hadli karin, xitaa xuquuqul naas xitaa aysan ka jirin. Waxaa waaye horta waxaa waaye freedom of xitaa speech xitaa malaha meeshaas. Kama hadli kartid arrimo ku saabsan Hargeysa, kama hadli kartid arrimo ku saabsan geygii Soomaaliyeed oo dhan. Meel yacni aad kaga hadli karta malaha. Dadkii oo dhan waxaa laga dhigay dad wada camajujuuban oo la xirxiray. Waxaa waaye fanaaniintii iyo war dadkii oo dhan waxaa waaye isku wada mid waay. Maanta hadda waxay taagan tahay arrinta in Dayax macnaha waxaa waaye lagu caayo qaniis, lagu caayo macnaha waxaa waaye waxaa tahay qof isagii marka hore ragga Soomaaliyeed laga roono ah. Yacni horta waxaa waaye waxaasoo dhan qofkii ku caaya ayaa ninkaas ah. Ninka horta waxaan leenahay waa fanaan Soomaaliyeed, meel ayuuna ka yahay Dayax Iftiin, waa sayray Muqdisho sheegeen. Haddana waxaa macnaha kulley garab weyn u ah reer Muqdisho, showgiisana ma ka baaqanayo, meelo badan ayuu ku qabsan doonaa ay kamid tahay oo weliba sida hadda xogta aan ku helayna in lagu marti qaadi doono xitaa reer Khaatumo ay sheegeen arrintii reer Hargeysa falkii ay geeyeen in ayagana macnaha waxaa waaye ay sameyn doonaan ficilkeeda ee weliba kusoo dhameyn doonaan Garowe iyo meelo badan oo kamid ah Puntland. Dabcan waxaan leenahay muuqaalka hadda ugu dheeraaday. Muuqaalka intaan kulmi doono inaad muuqaalka noo like garaysid, meel dheer noo gaarsid. Haddii ay tahay marka koowaad halkan aan ugu soo booqato, inaad kamid noqotid kumanaanka halkan mar waliba nagula caweeyo, aad halkaana rukumatid.
Si aad noola falanqaysid arrimaha bulshada halkan aan ku hayno. Dabcan waxaan ku leenahay muuqaalka intaan kulmi doono. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.